بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، Galabta waxaan ku kulnay halkan Alnuur, Maktabad Nuur and Book Center. Ujeedka loo furan wax kale ma ahan, waxaan aragnay baahi badan oo culummadu u qabaan, sida in kitaabada Xamar laga dalbo, dalabkii markii halkan la keeno xoogaa in muciib loo arko, lagu celi waayo, oo baahi badan oo kitaabada meesha ka jiro. Saas darteed waxaa go'aansanay inaan halkan xaafadan Kooshan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadiisa Kooshan inaan ka furno maktabo diini iyo buugaag oo isugu jiro. Ujeedkaas oo ah in baahidii dadka ay magaalooyin kale u doonanayaan iyo culummadii u baahnay kitaabada waaweyn, kitaabo qaarna waa keennay, qaarna inta kale waddada kusoo jiraan, way imaan doonaan, inaan baahidaas tirno, baahida Beledweyne kitaabada loo qabo iyo buugaagta inaan tirno. Ujeedka u weyn waa intaas. Marka insha Allah, maadaama ay magaaladu magaalo diineed tahay, ayna ku hareeraysan tahay dhowr magaalo diineed kale, ayna tahay caasimadii gobolka Hiiraan, waxaan ka hirin doonaa haddina noo taalo kitaabo badan, tiro badan. Waxaa kaloo kusoo dari doona kitaabo oo laga heli doono jumla iyo tafaariiq ilaa Etoobiya, degmooyinka, gobollada dhammaan inaan halkan kusoo xirno insha Allah. Taleefanada laga heli doonaan waa soo qori doonaa. Jumla iyo tafaariiqna meeshaan laga helo. Baahidii kitaabo in laga baxo. Waxaan aragnaa hor culimo oo kitaabo u baahdeen, kitaabadii Xamar lagu dalbay la waayey, qaar soo daahay, waxii dhan meesha laga saaro. Baahidaas inaan daboolno. Ilaah wax dabooli kara baahida, laakiin baahi diineed inaan daboolno ujeedkaan u furnay waa intaas. Culimada reer Beledweyne iyo nawaaxigeed waxaan kusoo dhaweynaynaa maktabada Alnuur inay ka heli doonaan kitaabo diini noocyada kala duwan.
Galabta Khamiisa waxaan soo booqday maktabka Alnuur ee cusub ee hadda la furay, iyadoo ay tahay waxyaabaha sanaacaadka la sanceeyo iyo tijaarooyinka iyo xirfooyinka in la sameeyo waxay ka mid tahay waxyaabaha la yidhaaho furuudulkifaaya. Maxaa yeelay waxaa ku taagan noloshii inay toosto ayay qayb ka qaadanaan. Si gaara haddana waa nashrigii iyo kutubtii dadkii in la tuso, loo soo dhoweeyo dadka dalabatulcilmiga ah iyo kuwa Qur'aanka barta in loo soo dhoweeyo. Waa kaalin markaa aada u weyn, qaybaha ugu fiican ugu sarreeya ka mid ah oo diinta faafinteeda wax ka qayb ka qaato. Marka waxaan leenahay Allah u barakeeyo tijaaradaas oo khaaska ah oo maktabka ah laga furay magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Kooshin. Marka dalabada iyo mucalimiinta iyo ardada yaryarka intaba waxaan leenahay kusoo dhawaada, ayagana Allah u barakeeyo.
Waxaan dhex joognaa Maktabatu Alnuur. Waxaa lagu iibinaya waa kutubta Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo iskugu jira Qur'aanka Ilaahay iyo kutubtii cilmu sharaaca iyo kutubtii oo carabiyada, culuum alcarabiya. Kutubta Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka nashrintooda in la faafiyo oo buldaanta iyo magaalooyinka la gaarsiiyo waxay leedahay ajir weynay leedahay, waxayna ka qayb qaadataa, ay qayb ka tahay, kaalin weyna ku leedahay diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala faafinteeday ku leedahay. Sheekh walbo iyo kitaab walbo musanife markuu kitaabka sanifayo, khudbada amba muqadamada wuxuu Ilaahay weydiistaa inuu kitaabka Ilaahay ku anfaco ummadda, Ilaahay ku anfaco ummadda, Ilaahay ku anfaca. Marka la yidhaha, marka waxaa soo gelayo ka qayb qaadashada kutubta Ilaahay iyo nashrinteeda ka qayb ka ah. Waxaan leenahay marka insha Allahu tacaala kutubta nashrinteeda iyo faafinteeda iyo meelo dheer la gaarsiiyo waa cibaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaanayo, khaasatan xaafadeennan laga soo bilaabo buundada ilaa suuqa canaha laga gaaro, masaajidda ku taalla iyo ardayda joogtaba waxay u baahnaayeen meel ay kutubta ay ka helaanay u baahnaayeen. Insha Allahu tacaala haddana waan helnay. Cidda noo furtayna Allaha barakeeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir badan ha ka siiyo, annagana kuwii ku intifaaca Allaha naga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.